Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa ragga u naca haweenka iyo xaasaska ay qabaan arrintan. Waa ur ama waa siifad ka soo baxda xubinka taranka haweenka oo raggu ay u maleeyaan inay sababtay poor hygiene, nadaafad darro baahsan oo haweenayda ku timaada, ama haweenayda oo baaliya oo basariya oo bilaa nadaafada. Aflagaada iyo cay iyo nadiir bay ugu daraan, haweenaydaana way furaan haddii ragga qaar ay arrintan ka uriyaan xubinka taranka haweenayda. Islamarkaana xaaladda la ydhaha poor hygiene-ka ayay raggaasi u maleeyaan inay ku sababtay xubinka taranka haweenayda. Laakiin waxaa jirta runtii xaalad kale oo ku sababi karta xubinka taranka haweenku inuu uro, islamarkaana aan ahayn nadaafad darro, haweenayduna aanay dembi ku lahayn oo aanay ceeb ku lahayn oo aanay cambaareyn ku lahayn oo aanay geyin in loo furo. Furniin in la gaadhsiiye iska daayo, ninka ay waajib ka tahayba xaaladan ku timi ee haweenayda sababtay in xubinkeeda taranku uro inuu isagu uu qeyb ka noqon karo, iyo haddii xaaladani ay ku timi oo isagu xataa aanu qeyb ka ahayn, in markaa isaga looga baahan yahay inuu haweeneyda ka daweeyo oo dhakhtar u geeyo oo mas-uuliyaddu isaga ay dul saaran tahayba. Iskaba daa inuu caayo, aflagaadeeyo, ku naco oo uu ka tagee. Xaaladan waxaa la yidhaahdaa BV. Waa bakteriya ku dhalata xubinka taranka haweenka oo inta badanna kaga timaada galmada, oo xanuunada galmada lagu kala qaado ayay qeyb ka tahay. Bacteria ayaa ku dhalanaysa xubinka taranka haweeneyda, kadibna bakteriyadani waxa ay keenaysaa ur aada u badan oo xubinka taranka haweeneyda kasoo baxa. Arrintaas oo haweeneydu si kasta ay u nadiifiso, wax kastay samayso, aanay xallin karayn, oo u baahan baadhis caafimaad, oo u baahan daaweyn, oo xaalad medical condition ah oo la doonaya haweeneyda in dhakhtar la geeyo si xaaladan looga daweeyo oo loogala dabaasho. Sababtaynu muuqaalka usoo qaadanayna ayaa waxa ay tahay, raggeenna ayaa badi waxay aaminsan yihiin xubinka taranku inuu uris ka samayn karo oo loo baahan yahay in aada loo nadiifiyo. Xubinka taranka sidiisaba haddii shaambooyo fara badan lagu maydho iyo haddii saamuuno fara badan lagu maydho iyo waxyaabo caraf keenaya oo fara badan haddii la mariyo ama haddii daqiiq fara badan lagu shido, caafimaadku waabuu kasoo horjeedaaba. Oo xubinka taranku waxa uu leeyahay bakteeriyooyin dabeeciya, deegaan dabeeciya iyo dareere dabeeciya, oo haddii shaamboo fara badan iyo saabuun fara badan iyo nadaafad saayida oo xadka ka baxsan oo mar kasta la maydhayo oo wax lagu shidayo oo wax lagu buufinaya, waxa ay dhibaato u geysan kartaa qoyaanka dabeeciga, bakteeriyooyinka dabeeciga iyo deegaanka dabeeciga ah ee xubinka taranka. Biyaha ninkuna markaa meeshaas kuma noolaan karaan, ma dabaalan karaan haddii haweenaydu sidaa xaddhaafka ay wax u samayso. Marka urtaa haddii xaaskaaga aad ka dareento, waxaa aad iyo aada u muhiima inaad isku daydo inaad haweenayda aad kala weydiiso oo aada la naaqishto oo aada dhakhtar la aado oo aada soo baadho si haddii xaaladani ay jirto loo daweeyo. Laakiin markiiba haddaad isku brograamiso inay poor hygiene ay jirto ama nadaafad darre ay jirto, xaaskii aad ku caydo xanuunkaa ku yimi, ama adiguba qayb aad ka tahay oo xanuunkaas xanuunada galmada lagu kala qaado ayuu qayb ka yahay ee adiguba aad qayb ka ahayd, aad haweenaydii ku caydo oo aad ku furto oo aad kaga tagto oo aad ku ceebayso, inaad adigu markaa dhibaatada aad qayb ka ahayd, isla markaana haweenaydii aad sidaas inaad u gasho aanay ahayn mid habboon iyo mid ay geydo. Ee waa inaad mas-uuliyadaada aad ka soo baxdaa, xaaskaaga aad dawaysataa, xaaladana adigu aad xalisaa. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.